Diyaarinta maado kugu adag waxay u baahan tahay smart planning, qorshe caqliyeysan, active learning, waxbarasho feejigan, self care, kalsooni naftaada iyo ka warhayn. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalkan waxaad kula wadaagi doonaa qaabka ugu habboon ee aad u diyaarin karto maado kugu adag imtixaankeeda, adiga oo waqti kooban haysta weliba. Soo dhowaada saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Muuqaalkeenan waxau noqon doonaa laba qaybood. Qaybta hore waxaan kula wadaagi doonaa maxaa keenay inuu imtixaanku kugu adkaado amba maada ay kugu adkaato maxaa keena. Qaybta dambena waxaan kula wadaagi doonaa 10 talo oo haddii aad qaadato imtixaan kasta oo kugu adag si yaroo sahlan aad u diyaarin karto, darajo fiican aad u keeni karto. Haddaanan u gudagalno qaybta koowaad oo ah maxaa maado keena inay kugu adkaato. Maadadan imtixaankeeda inuu kugu adkaado shan qodob mid ahaan unbaa keenaa. Shantaa qodob laba ka mid waxay ka yimaadaan xagga maadada macalinka dhigaya, labana waxay ka yimaadaan xagga ardayga, hal midna waxay ka timaadaa institutionka ama goobta waxbarashee maadada bixinaysa. Labada xagga macalinka ka yimaada waxay marka koowaad macalinka oo aan maadadan si fiican u garanahayn. Qodobkaas waxa uu keeni karaa inay maadadan kugu adkaato, imtixaankana aad baasi kari weydaba. Haddii macalinku markii uu maadadan dhigaya aanu maadadan si fiican u garanayn oo aqoon badan aanu lahayn, dee kuma fahamsiin karo. Waxaana jira xeer guud oo ah haddii aad fahamsanayn macluumada uma gudbin kartid dhegaystayaashaada. Qodobka labaad ee maadada inay kugu adkaato keeni kara xagga macalinka la xidhiidhaana waxa weeye macalinku maadadan wuu yaqaanaa, laakiin sharaxiisa aada u liita, macalinka gudbintiisaan fiicnayn. Waxaa jira macalimiin aqoon fara badan leh oo aqoontoodu meel aada u sarreysa ay marayso, laakiin gudbintoodu ay low tahay, oo markay maadada dhigayaan aad moodo inay iyagu wax isku akhriyaan. Haddii ay wax akhriyaan intay kursi fadhiistaanba iyagu foorsadaan, aad moodo inay wax isku dhigayaan. Haddii ay dhigayaan maado kale oo samuuradda lagu qorayo, samuuraddu kusii jeedaya, wuxuunbuu qoraya. Yacni waxaa ka maqan active teachingkii baa ka maqan. Waxaa jira laba qodob oo kale iyaguna ka iman kara xagga ardayga, sababna u noqon kara inay maadadu ku adkaato. Kow ay tahay ardaygan oo caajisa. Ardaygan waqti ku filan maadadan ma geliyaba. Haddii adigoo ardaya waqti ku filan maadadan aad gelin oo aad akhrisan oo caajis aad tahay, amba mashquulo shaqada kugu badan, amba waxbarashooyinka kale kugu badan, aduu dhinacay doontaha ka timaado, laakiin haddii maadadan waqti ku filan aad gelin weydo, iyaduna waxay keensan kartaa inay kugu adkaato, si gaar ahaaneed maadooyinka adiga u baahan fahamka dheer iyo ku celcelinta. Talabaada xagga ardayga ka iman kartaana waxa weeye saaxiibayaal, maadadan oo qofku bad experience ka haysta ambaba khibrad xun buu ka haysta. Horuu maadadan ugu soo dhacay ambaba war xunaan wanaagsaneyn baa looga sheegay, waxa lagu yihi maadadaas aad bay u adag tahay, maadadaas ma fiicna. Yacni dad war xumo tashiil oo aan war wanaagsaneyn bay soo gaadhsiiyeen. Kadib deetana ardayga isagoo maadadiiba aan bilaabinba ayaa uu cabsi keenay, maskaxdiisina way quflantayba. Yacni maskaxdeena waxay u shaqaysaa hab inagu aynaa fahmahayn, oo mararka qaar haddii waxaad weligaa arag lagaasii cabsiiyo, waxaanoo aada u fududba adiga aad buu kugu adkaanaya. Saa daraaddeed haddii khibrad xun oo aan wanaagsaneyn maadadan hore ay kaaga soo gaadhay, waxaa laga yaabaa iyaduna inay sabab noqoto inay kugu adkaato. Qodobka shanaad ee la xidhiidhaya institutionka amba maadada ama goobta waxbarashee bixinaysa waxa weeye goobtan waxbarasho maadadan aan u diyaarinin qaabkii ku habboonaa loo dhigi lahaa. Waxaa jira saaxiib maadooyinka qaar in practical lagu dhigto u baahan oo itusoo itaabsiiya. Haddii goobtan waxbarasho maadadan qaybtii practicalka aanay u diyaarininba, dee ardaydii way ku adkaanaysaa theory amba nadariyo keliya ta lagu akhri. Waxay keensan kartaa meesha oo aan degnayn, waxay keensan kartaa meesha oo aan qaboobeyn oo yacni marawaxda aanay ku xidhan oo weatherkeedu aan meesha hagaagsanayn amba aada u qabow. Adigu yacni goobta waxbarasho ee lagu bixinayo xiisada oo aan wanaagsanayn haddii iyadana ay jirto, waxay keensan kartaa maadada ardaydu inay nacdo. Shantaa qodob baa ugu waaweyn ee keeni kara inay ardayga maado ku adkaato. Qaybta kale aan u gudagelaynaa muuqaalkeena oo ah 10 talo ay tahay inaad raacdo si aad maado kastaba darajo fiican u keento. Intayna qaybta kale u gudagelin daawada, waxaan si yaroo sharafi ku jirta kaaga codsanayaa, haddii aad garanayso cid imtixaanaad ku jirta, si ardayda dugsiga sare imtixaankiisii sanadkan gelaysa ama ardayga jaamacaadka semesterkii gelaysa, fadlan gruubkooda ku dir muuqaalkan adigoo mahadsan. Talada koowaad aan kula wadaagayaana waxay tahay saaxiib, si aad maado kastaba imtixaankeeda darajo fiican u keento, inaad xilli hore diyaarinteeda sii bilowdo. Qaladka ugu weyna ardaydu ay galaan waxa weeye aad bay isku dhigtaan ilaa inta imtixaanku uu soo istaagayaba albaabka kusoo garaacaya. Yacni ardaygan waxaa uma diyaarinayo goobta waxbarashada muu tagaa, buuggu mu sii qaadaa, wuu soo qaadaa, wuu sii qaadaa, wuu soo qaadaa, wuu sii qaadaa, wuu soo qaadaa. Taasi waxay keensan kartaa inaad waxna baran weydo oo maadadan iyadaa marartu walaa adri aad noqotid. Waan soo maray casharadii laakiin ma garanayo. Hadhow tolo imtixaankana maado hoose ama darajo hoose aad. Xataa imtixaanka haddii darajo fiican aad keento, laakiin qualitygaaga iyo aqoontaadi ma korayso. Saa daraaddeed qodobkeena koowaad waxaa kuleeyahay saaxiib, haddii aad doonayso inaad waxbarashada ku fiicnaato, imtixaanaadkan aad darajo fiican keento, diyaarinta maadooyinka hore usii bilow. Yacni maado kastaba amaba cashar kasta markaad soo qaadato, isha dib u mari, muraajaco ka samee, note yar ka samayso amaba summary ka samayso, diyaarin hore sii samey. Qodobka labaad ee kaa caawin kara inaad maadadan darajo fiican keentaana waxa weye saaxiibayaal, qaabka imtixaanka loo qaado inaad faham guud ka hesho. Waxaa jira mararka qaar adigoo maado soo diyaariyo naftu ay kaaga soo baxday, haddii aad garanahayn styleka ay jaamacaddaada imtixaanka u qaado ambaba macalinkan maadadan kuu dhigaya styleka uu raaco markuu imtixaanaadka qaadayo, waxay keensan kartaa inaad imtixaanka ku dhacdo ambaba waxyaaba aad filanayn ba ay yimaadaan. Marka qodobkeena labaad waxa uu ku leeyahay imtixaanka isaga.
Macalinka kuu dhigaya kaa qaadaya amba institutionka kaa qaadaya waa inaad sii fahamto styleka imtixaanaadka ay u qaadaan. Sideebaad ku fahmi kartaa? Kow, inaad past paper soo qaadatid, amba waxaa la yidhahda imtixaanaadkii hore sanadkii hore yacni la galay oo kale. Haddii aad diyaarinayso dugsi sare oo kale, imtixaanaadkii sanadkii hore, jaamacad haddaad dhiganayso semesterkii kaa horreeyey macalinkan maado cid uu dhigay soo raadi, imtixaanaadka qaadka u qaada. Xataa haddaanay labada maado same ahayn, imtixaanu macalinkanu leeyahay in soo hel, kadib deetana eeg macalinkan ma xifdigu macalinkan xoogga saaraayo, ma macalimiinta xifdiga wax ka dambeeyaba, ma macalimiinta fahamka ka dambeeya ee ardayda fahamkooda eegaba, ma macalimiinta labadaba isku daraba. Yacni waad eegaysaa imtixaankiisu qaabku yahay. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, markaad imtixaanka maado diyaarinaysa goob ku habboon la tag. Ardayda qaar markay imtixaanaadka diyaarinayaan waxay tagaan masaajidada tagaan, kuwo kalena waxay tagaan librariyada, kuwo kalena waxay tagaan hudheelada iyo meelahaasay fadhiistaan, walow kuwaas aanan wanaagsanayn. Qodobkeenan waxa ku leeyahay, saaxiib yaal, marka aad maado kuwa adag diyaarinayso, goobta aad ku diyaarinaysaa ha noqoto goob ku habboon oo distractionkii amaba waxyaabaha tarkiiskaaga luumin karaa ay aada u yaryihiin, oo adigii buuguna aad sheekaysan kartaa. Sida haddii library kula jaar yahay oo kale, haddii qol gaaro adigu aad degantay uu jiro kale, qolkaaga hoosta kasoo xidho oo kale, haddii masaajid aanay cidi joogin oo kale aad helayso, masaajida qaar baa buuq yaro leh, halkaasoo kale aad tegi kartaa. Aduu meel ku habboon oo kale aad tegaysaa. Qodobkan inta aad ku guda jirto sidoo kale waxaad xasuusnaanaysaa, saaxiibayaal, inaad soo qaadato dhammaan wax kastay maadadaas kaaga baahan, yani qalabkii aad u baahneed oo dhan. Qalimaantii baad soo qaadanaysaa, bugaagtii note-ka aad ku samaynaysa baad soo qaadanaysaa, yani wax kastoo aad u baahan tahay baad soo qaadanaysaa si aad u kockicin. Caagad yaroo biyaa aad cabtaad soo qaadanaysaa, waxaagoo dhan baad diyaarsanaysaa. Qodobka afraadna waxaa noqonayaa, saaxiib yaal, maadada marka aad diyaarinayso kala qaybi, chapters u kala qayb ambaba cutub cutub u qayb. Yani hal mar ha dhihin maadadoo dhan baan diyaarinaya. Waxaa jirta cilmi baadhis uu sameeyey nin la yidhahdo John Daloska oo ka tirsan jaamacadda Kent ee dalka Maraykanka. Ardayda marka ay maadooyinka diyaarinayaan chapter chapterka u qaybaa waxa ay ka xafidi ogyihiin kana diyaarin ogyihiin. Waxa uu ku leeyahay ardayda kala qaybisay marba chapter si fiican u diyaarisa, halka kuwa yidhahda buug oo dhan baan hal mar diyaarinaya isla markaba ay niyad jabaan. Saa daraaddeed qodobkeena waxa ku leeyahay maadada marka aad diyaarinaysa haddii chapters ay u kooban tahay ama cutubyo ay ka kooban tahay, marba cutubyo xoogga saar. Ay u kala adag yihiin baanad cutubyada xoogga ugu kala bixinaysaa, ay u kala muhiimsan yihiin. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad darajo fiican keento adigoo aan waqti badan kaa lumin. Qodobkeena shanaadna waxaa noqonaya, saaxiib yaal, ugu horreyn maadada faham, kadibna xafid. Qodobkeenan waxa uu ku leeyahay intaad waxba xafidin horta waxaa isku daydaa fahamkaaga inaad kor u qaado oo aad fahamto waxaanu ka hadlaysa maadaduna ambaba chapterkan aad maraysa wuxuu ka hadlayo faham. Xataa adigu haddii aad fahmi kari weydo, cid kale ku fahamsiisa ula tag, kadib deetana xafid. Taas maxay kaa caawinaysaa? Haddii wixii intaad fahamto aad deetana xafido, siroo sahlan baad u xasuusan kartaa. Balse waxaad fahamsanayn haddii aad xafido, waxay keensanaysaa inaad soo xasuusan kari weydo, aad deg deg u hilmaamtaba. Dee maadooyinka qaar baana xafidkuba aanu ka shaqayninba. Iminka xisaabaadkoo kale dee maba xafidi kartidba, number yarun baa la isweydaarin doonaa halkii aad soo xafiday. Kadib deetana haddii number yar macalinku bedelo xisaabtii uu tusaalaha kuugu bixiyey ee aad xafidsanayd, dee resultiga soo baxay u kala duwanaanaya. Haddii number uu ka duwanaa sidaad soo xafida ambaba laba number la isweydaariyey, dee result ka duwan baa laga rabaa inaad soo saarto. Taasina waxay keensanaysaa inaad resultigii hore aad xafisanaynta soo saarto, aad maadada qaladid, deetana aad su-aasha qaladid. Qodobka lixaadna wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, qoraalka gacanta ku dadaal. Qoraalka gacanta ku dadaal markaan leenahay maaha kombiyuutarka ku qor, qoraalka gacantaan ka hadlayna. Gacanta marka aad wax ku qoraysaa way ka saameyn badan tahay marka aad kombiyuutar ku qorayso ambaba meel kale aad wax ku qorayso. Aad baanay muhiim u tahay, waxaanay si sahlan u gaari kartaa waxaanaad qortay maskaxdaadi buu gaari karaa. Saa daraaddeed ba waxaa lagula taliyaa ardayda marka ay wax diyaarinayaan inay buug iyo qalin soo qaataan, kadib deetana ay gacanta ku qoraanba buug iyo qalin warqada ay ku qoraan. Qodobka toddobaadna waxuu noqonayaa, saaxiib yaal, ku celcelin badan samee. Waxaa jirta odhaah cajiib oo tidhahda, saaxiib yaal, "Repetition is the mother of the learning." Ku celcelintu waa hooyada waxbarashada. Haddaba saaxiib yaal, qodobkeenan waxa uu ku leeyahay haddii aad doonayso maadada inaad si fiican u fahamto, imtixaanaadkana si fiican u baasto, ku celcelintaadu ha badato, weliba ku celcelin uu waqti u dhexeeyo samee. Sideedna waxaa noqonaya isticmaal techniquega loo yaqaano Feynman technique, oo ah technique kule marka aad doonayso inaad wax si fiican u barato dadka kalea lasii baraa, adigoo aan si fiican xataa u fahamsanan kugu yar adagtay, macalin baa lagu noqdaa. Marka dambe si aad ugu celcelinayso si yaroo sahlamaad maadada u fahmi doonto, waxaan is arki doontaa adoo khabiir ku noqday. Sagaalna waxaa noqonaya, saaxiib yaal, baro adigoo adeegsanaya maqal, muuqaal, qoraal, dhegeysi. Afartaa qodob isku dar. Waxaa jirta cilmi baadhis la sameeyey kule qofka bini aadamkii marka uu wax akhristo 10% buu fahmaa, marka uu wax maqlo amba uu dhegeystana 20% buu fahmaa, marka uu daawado waxaase usha uu ka arkana 30% buu fahmaa, marka uu waxaa sameeyo gacanta uu ka sameeyana 90% buu fahmaa, yacni practical markaad ka samayso. Haddaba afartaba haddaad isku darto oo dhegeysi, maqal, muuqaal, qoraal, wixiibaa isku darto, 100% inaad wax fahamto bay keensanaysaa. Qodobkeena 10aadna waxau noqonayaa, saaxib yaal, Ilaahay tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu. Ciddii Ilaahay tala saarata Ilaahay waa ku filan yahay. Dhammaan markaad asbaabtaa la timaado aynu sheegnay oo dhan, Ilaahay Tala saaro. Haddii Ilaahay aada u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu ay u tala saartaan, waxa uu Ilaahay idin arsaaqi lahaa sida uu shimbiraha u arsaaqoo kale. Shimbirta iyadoo gaajoonaysa subaxii kalahda aan garanayn meel allaaliya meelay wax u cunto u doonanayso, habeenkiina waxay soo laabatay iyadoo dheragsan. Yacni Ilaahay haddaynu tala saarano, asbaabtana aynu la nimaadno, alxarakatu laha baraka aynu idhaahno, wax badan baynu hagaagay. Marka qodobkeenaas waxa uu kuleeyahay tobnaada ugu dambeeya, Ilaahay tala saaro.